Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Xisaabtan, xisaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal guud ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبع النبيين والأملاك والرسول.
Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka Xogogaal inta lagu jiro bisha Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu maantana kaga hadli doono axkaamta maalinta ciidda. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku hayaa qodobkii isna taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, oo maanta ku saabsan sharaxaadda qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeenna Xogogaal aad ku dhegaysan doontaan. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaan idinku hayaa.
Wuxuu soneeye ebo xabiibkiina raaciye.
Waa hagaag, bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhiro xasuusta. Codadkaasi hobollada waa beri dhegaystayaal gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha barnaamijka inoogu ahaa ee fadaa'isha Ramadaanta, waxaana Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu maanta kaga hadli doonaa axkaamta maalinta ciidda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وأتباعه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Fidrigii baynu halkaa hore kaga soo baxnay iyo axkaamtii ku saabsanayd. Waxaynu ku qaadan doonnaa halkan maalinka ciidda iyo axkaamtiisa. Waa labadii ciidood, ciidulfitr iyo ciidul adxaa, iyo waxyaabaha islaamku uu ka dhigay sunne, iyo farxadda maalinta ay farxayaan dadka muslimiinta ah, iyo tahniyadahooda, iyo wixii la gudbane howla ah ee cibaadooyinahay gudanayaan. Haddaba marka la eego labada ciidood, waxaa la jideeyey sannadii u horraysay hijrada, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegey Madiina, intuu ka tegey Maka, markaasaa la waajib yeelay. Waana sunna aad u adag oo nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam, kamana tegi jirin. Ragga iyo dumarkana waxa uu fari jiray, sida halkaa dambe inoogu iman doonta, ina ay markaa u baxaan ciidda xaggeeda ay u baxaan. Dhowr baxsi bay haddaba yeelanaysaa mawaadiic laga hadlayo oo iyada ku saabsan. Nuqdada u horraysa waxaynu ka hadlaynaa waxa sunno ah maalinta ciidda marka salaada loo baxayo inuu qofku sii maydho, dabeetana tiib iyo udgoon uu marsado, dharkiisa u wanaagsanna uu xidho. Maxaa yeele waa maalinay dadka muslimiinta ahi farxad iyo isula imanayaan, qiimo iyo markaa ajri ilaahay oo ay heleen iyo cibaadadoodii oo usoo dhammaatay. Markaa iyagoo wada bilicsan oo wada udgoon inay halkaa isugu yimaadaan weeyo, naxariista ilaahay ay halkaa ku baryaan, salaadaana tukadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yalbasu burdata xibara fii kulli ciid. Ciid walba waxa uu xidhan jiray macawis aad u qurxoon oo markaa macawisaha aad u dhalaalaya Yeman lagu sameeyo ah ayuu xidhan jiray, oo ciid walba uu soo xidhan jiray, oo ahayd markaa dharkiisa ta u wanaagsan. Xasan Oo ah sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inankii uu awowga u ahaa ee inantiisa Faaduma ay dhashay, waxa uu leeyahy nebigu waxa uuna faray calayhi salaatu wasalaam fi lciidayn an nalbis ajwada maa najid wa an natatayaba biajwadi maa najid wa an nudaxiya biafmani maa najid. Wuxuu nebigu na fari jiray inaannu xidhanno dharkayaga kuwa ugu bilicsan ee ugu qurux badan, isla markaana aanu marsanno cadarkayaga ka ugu udgoon, udxiyana aanu ka dhigno waa ciidul adxaaga waxa aanu helayno ka ugu wanaagsan, macnaha nicmoolayda ta ugu shilisi aanu helayno inaannu gowracno. Markaa waxa aad ka arkaysaa naska inuu muujinayo dharka ugu wanaagsan in la xidhanayo. Waxaa kaloo nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu lahaa, ama bedlad uu u xidhan jiray lilciidayni waljumuca, bal bedlad uu xidho markaa isku dhan oo aad u bilicsan oo u xidhan jiray ciidda iyo jumcada, labada ciidood iyo jumcada ayuu lahaa. Nuqdada labaad ee fiicani waxa weeye in dadku maalintaa ciidda laydhaa ciidulfidriga inay wax sii cunaan, oo intaynaan salaada u bixin ka hor in caadadii hore soonka ahayd aynu beddelno, dabeedna qofku uu sii cuno xooga afka uu kusii dhuftay intaanu salaada tegin. Weliba waxyaabaha uu cunayo waa quraac fudud, xabado timira ah oo kale ayaa sunno ah. Waxa uu leeyahy Anas binu Maalik radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo nebiga ayuu u shaqayn jiray muddo dheer, isagoo haddaba inooga warramaya arrintan wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitr xataa ya'kula tamaraat wa ya'kuluhunna witraa. Nebigu ma wuu kalihi jiray ciiddaa la yidhaahdo, ciiddaa la yidhaha ciidulfitri uma kalihi jirin, laakiin wuu bariisan jiray, xoogaa dhowr midhoo timira ana wuu sii cuni jiray, oo weliba timirahaasi tiro isdheer ay yihiin, midh iyo 3, 5, 7, tiro isdheer oo sidaas. Buraydah laftiisu waxa uu sheegay xadiidka Anas oo kale, laakiin isagu dheeraad buu ku daray oo waxa uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula walaa ya'kul yowma aladxaa xataa yarjic. Ciidda ciidulfidriga ah intaanu salaada tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu sii quraacan jiray oo xabado timira ayuu kusii dhufan jiray oo sii cuni jiray, mana kalihi jirin. Laakiin ciidda ciidul adxaa iyada wuu sii soomanaan jiray, oo ilaa inta uu markaa soo noqonayo odxiyada uu gowracaya inta ka horraysa waxba muu cuni jirin. Saasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii sidaasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee sunno ah maalintaa ciidda waxaa kaloo iyaduna ka mid a alkhuruuju ila almusallaa, barbannaan in lagu tukado oo ummadda oo dhan wada koobaysa. Maxaa yeelay waxaa jira isu imaatinkan iyo ururkan dadka muslimiinta ahi waxa uu leeyahay shicaar gaara iyo muhiimad gaara ayuu leeyahay. Wadajirkii dadka jidhkooda uu wada jiro quluubtoodaa midaysnaanaysa. Sidaa awgeed baa ciidda iyo xajka iyo salaadahan jamaca ahee la isugu imanayo iyo jumcada iyo xigmadaha loo jideeyay bay ka mid tahay. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Nebigu waxau odhan jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu sufuufta egaynayo ee uu isku hagaajinayo, safkiinna mideeya oo ha iskhilaafina, yay quluubtu iskhilaafine. Markaa waxaad garanaysaa oo xadiidkaas uu caddaynayaa wadajirka dadku inuu keenayo quluubtooda wada jirta. Laakiin marka ay meelaha kala maraan, qoloba meel gaara ay ku cibaadaysato, dee shaydaanku waxyaabuu ka dhex abuuri karaya. Haddaba bar bannaan oo fagaaraa in la isugu yimaado oo magaaladaasoo dhan wada qaadaysa waa arrin sunno ah. Oo salaatul ciid way iska bannaan tahay an tu'addaa fi lmasjid, masjidka dhexdiisa in lagu gutaa way iska bannaan tahay, laakiin bar bannaan in loola baxaa oo meel koona ah afdal, iyada ayaa fadli badan haddaan cudurdaar jirin, oo mathal roob iyo waxyaabo kale oo jira haddii aanay meesha imanin, bartaa bannaan baa fiican. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusalli alciidayni fi lmusallaa walam yusalli alciida bimasjidih ilaa maratan licudri lmatar. Nebigu had iyo jeer waxaa caado u ahayd ciidda inuu barbannaan la tago oo halkaa dabeedna uu ku tukiyo dadka, laakiin masjidkiisa kuma tukin jirin ciidda. Jumcada iyo salaadaha kalunbuu masjidka ku tukin jiray, laakiin mar qura ayuu ku tukaday masjidkao markaana cudurdaar baa jiray roob ah. Sida ugu fadli badani markaa waxa weeye salaadii ciidda, gaar ahaan ciiddan ciidulfidriga, inaan la dedejinin ee ilaa lala sugo rubucu nahaar. Maalinku waa 4 meelood oo min 3 saacadooda, markaa ilaa 3da saaca ay gaadhaysa ama 9ka subaxnimo ilaa wakhtigaasaa sunna ah bay leeyihiin fuqahadu. Waana nebigu ilaa wakhtiyaashu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan baa markaa isu wada imanaya, waanay soo quraacanayaan. Sidaa awgeed deg degan faraha badanina Waxa uu keenayaa in hawlihii uu qofku soo qabsan lahaa iyo sakaatufidrigii uu bixin lahaa ay ka cadilmaan. Ilaa sakaatufidriga laftiisii baa la doonayaa qofkii inuu soo bixiyo, afkana uu wax ku soo dhufto, caadadii soomka ahayd uu soo bedelo, dabeetana uu alaabtiisiina soo qaato, uu soo gaashaanto. Intaasoo hawlaa intuu qofku qabanayo, dee waxay noqonaysaa mid la siiyey wakhtigaa waasacaa, sidaa awgeed baa loo siiyey. Marka halkaas waxa aad ka arkaysaa sida sunnaha inay tahay fagaaraha bannaan, waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada afraad ee mawduucan ciidda aynu kaga hadlaynaa waxa weeye dumarkii iyo carruurtii yaryaraa waa sunna in loo saaro fagaaraha bannaane lagu tukanayo, in la geeyaa iyaduna waa sunne, iyadoo aan weliba la kala saaraynin hablihii shabadaha ahaa iyo kuwii da'da weynaa iyo xataa tii caadada lahayd lafteeda fagaaraha bannaan way soo fadhiisanaysaa. Inkastoo dee iyadoo aanay salaad tukanayn, maadaam daahir aanay ahayn salaad tukan mayso, laakiin dadka dhinaciisaasay iska fadhiisanayaan. Sababtuna waxa ay tahay raxmadda halkaa ku soo degaysa iyo baryada dadka muslimiinta ah Ilaahay ay baryaana uu ka aqbalayo, taasay ayay ka qayb qaadanayaan oo khayrka ayaa la diidan yahay inay dadkani ka hadhaan. Ummu Catiya waxa ay leedahay radia allaahu canha, saxaabiyaddaa cilmigeedu uu badan yahay, waxay tidhi: umirnaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu almusallaa, muttafaqun calayh. Xadiidkaa Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, kutubtooda ay ku soo saareen. Ummu Catiya ay nebiga ka soo warinaysa waxa ay tidhi: waxaana la faray oo nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaannu keenno fagaaraha lagu tukanayo dumarka markaa cawaatiqda la yidhaahdo, oo ah kuwaa shabadaha ah, albanaatu alabkaar, shabadaha guryahooda iskaga asturnaa ee aan soo bixi jirin, inaannu maalinta halkaa keenno, iyo xataa kuwa aan daahirka ahayn, iyaga oo khayrka goobjoog u noqonaya iyo dadka muslimiinta ah rabbi barigooda. Kuwa aan daahirka ahaynna salaadda iyagu dhinacaasay uga durkayaanoo dee dadka lama tukanayaan. Waa xadiid markaa saxeixa oo inoo caddeeyey arrintaas sunnanimadeeda. Waxaa kaloo sunno ah mukhaalafatu dariiq, marka ciidda uu qofku ku sii socdo iyo marka uu ka soo noqonayo laba waddo inay noqdaan, waddaduu ka tegayo iyo waddaduu ka soo noqonayo. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa waxau idhi dadka wixii ay camal horu mariyeen iyo raadadkoodiiba waanu qoraynaa. Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa, dhulkii waxa Ilaahay uu ku xusay aayaddaa kale inuu ka markhaati kici doono khalqigu waxyaabihii ay ku sameeyeen guudkeeda. Hebel waxaasuu igu sameeyey, cibaadadaasuu igu gutay, maalintaa uu khayrkaa u socday halkaasuu dushayda ayuu halkaa maray. Dhulka laftiisiibaa hadlaya. Iyadoo haddaba waxyaabaha ay nusuustu tilmaamayaan la eegayo iyo axaadiidtan soo socota, sida sunnaha ahi waxa ay tahay qofku waddada uu ka tegayo markuu khayrka usii socdo iyo waddada uu ka soo noqonaya inay kala laba noqdaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu, saxaabigaasi waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kaana yowmu ciid khaalafa ariiq, rawaahu albukhaariy. Xadiidkaa uu Bukhaari warinayaa waxa uu xusayaa, uu tilmaamayaa, Jaabir baa wuxuu leeyahy nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu ciidda tegayo usii socdo waddaduu isweydaarin jiray, waddaduu ka tegayo iyo ta uu ka soo noqonayo. Abi Hureyre laftiisu xadiidkaasoo kale uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja ila alciidi yarjicu fii gayri ariiq aladii kharaja fiih. Waddaduu markii hore ka baxay mid aan ahayn ayuu ka soo noqon jiray. Waa arrin sunnaa iyaduna, sidaa ay asxaabtu inoo tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii inay arrintaasi ahayd. Waqtiga salaada ciidda la tukanayo haddii aynu noqonno, horena waynu usoo ishaarnay, waqtigaasi waxa weeye min irtifaaci shams qadra 3 amtaarin ila azawaal. Waqtigeedu wuxuu noqonayaa 3 mitir marka ay waa ilka aragtigeenne, 3 mitir markay dhulka ka soo go'do qorraxdu, waa qadra rumxaynuune, laban waran jooggoodunbay u dhigantahay waqtigaas weeye. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la yidhaha Jundub: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam Yusallii bina alfitr waashamsu calaa qiidi rumxayn waaladxaa calaa qiidi rumx. Ciidda ciidulfidriga ayuu dambaysiin jiray. Markaa laba waran jooggood markay dhulka ka soo go'do ayuuna tukin jiray, oo qorraxdu ay kor u soo go'do. Waa wakhtiyaasha u horreeya weeye. Ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa iyada wakhtigeeda u horreeya ee uu tukaday waxau ahaa waran jooggii marka ay qorraxdu dhulka ka soo go'do. Wakhtigeeduna ilaa goormuu soconayaa? Ilaa bartamaha intaanay qorraxdu gaadhin weeye, qabla zawaal, macnaha ilaa bartamaha marka ay gaadhayso intaasuu wakhtigeedu taagan yahay. Waa wakhti dheer wakhtiga ciiddu, laakiin sida fadliga badani waa in la isla sugo ayaynu nidhi si ay dadku isu soo gaadhaan ciiddaa, gaar ahaan ciidulfidriga. Ciidul adxaa waxay kaga duwan tahay iyada horaa loo tukanayaa, dabeed dadku adxiyadii si ay u gowracaan bay dib u laabanayaan, ay guryihii ku noqonayaan. Tan kalena waxaa loo dibdhigayaa ciidulfidriga si dadku ay markaa usoo quraacdaan, isla markaana ay u bixiyaan sakaatulfidrigii. Labadaa howlood bay soo qabanayaan. Bal axkaamta kale ee ku saabsan ciidda dariska dambaynu ku qaadan insha Allah iyo sunnayaasheeda. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogaaday waa imaamkii ambiyado, asal weeyo anwaar baa laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahaybaa ammaane, allow nogi xabiibka oon ku noo qabay. Bashiir weeyo Ilaahaybaa boqradayo, badarkaysaga anwaarta baraada dheero, shamsada barqina bilicda lagu soo masale, allow hayga baajin baahidu waa xaggiise. Tirig weeyo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mida barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, fariinta dastuurka oo maalin kasta oo Sabtiya barnaamijka Xogogaal aad kala socotaan. Waxaana, dhegaystayaal, qodobkeenna maanta uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeediya.
Casharkan waxaynu ku eegeynaa qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo falanqeynta barnaamijka isagu barnaamijka inoogu qaabilsan. Waxaan jecelahay marka hore inaan garyaqaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal, ku dhawaay Sakariyo.
Garyaqaan, bal waxa aad marka hore si guud u sharaxdaa ee qodobkan 30aad waxa uu ka hadlayaa xorriyadda isgaadhsiinta. Bal si guud macnaha iyo ujeedada qodobkaasi marka ugu horeysa inoogu sharax.
Runtii qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyaadkii baynu ku guda jirnaa weli qofku uu lahaa ee shakhsiga ee gaarka ahaa ee madaniga ahaa amaba xuquuqaha qofka shakhsiga uu leeyahay gaarka ah. Xuquuqdani waa xuquuq muhiima, waxaana runtii ay macnahaan noqonaysaa qodobkan uu siinayaa qofka xuquuqaha isgaadhsiineed ee gaarka u ah qofka, kuwaasoo loola jeedo wixii xoga sida qoraallo ama telefoon cid kula xidhiidhayo amaba dee isgaadhsiinaha casriga sida Facebook iyo Gmail iyo WhatsApp oo kale, iyo inuu qofku xaq u leeyahay inuu ciddu isagu rabo la xidhiidho. Marka taasiyo markaasi muhiim u ah marka laga hadlayo xorriyadda qofka ee dhinaca isgaadhsiinta. Waxaana dastuurku sidoo kale uu tilmaamayaa oo uu reebayaa in qofka xorriyadda isgaadhsiintiisii amaba dukumentihiisa iyo warqadihiisa amar la'aan maxkamadeed la baari karo ama lagu xadgudbi karo, la falagelin karo. Haddii la doonayo in la baaro markaana waxaa loo baahan in amar maxkamadeed loo soo qaato oo markaa ay maxkamadda fasaxdo baadhidooda ama la dhegeysto. Markaynu ka hadlano si guud, qodobkan wuxuu tilmaamayaa xuquuqaha isgaadhsiinada qofka, ama telefoon ha noqoto, ama WhatsApp ha noqoto, ama maanta Facebook ha noqoto, ama email ha noqoto, amaba aaladaha kale lagu wada xidhiidho ha noqoto. Qofku xaq wuxuu leeyahay xaqa inuu isagu cidduu doono uu la xidhiidho isagoo isticmaalaya aaladaha casriga isgaadhsiinta iyo kuwii hore la isticmaali jiray. Marka xuquuqahaasuu tilmaamaya.
Waan gartay. Ma jiraa xeer ka farcamay markaan qodobka ka hadlayno?
Runtii wuu jiraa oo hal xeer baan runtii xusi karaa, waana xeerka isgaadhsiinta iyo boosaha, xeer number 50 oo 2011-kii ay soo saareen aqalkeena runtii sharci dejintu, markii dambena madaxweynuhu saxeexay. Xeerkani si guud wuxuu uga hadlayaa isgaadhsiinta, qaabka loo aasaasayo iyo guddi qaranna uu dhisayaayo isgaadhsiinta markaa iyo wasaaradda boosaha isgaadhsiinta doorka ay ka ciyaari karto markaa isgaadhsiinta ayuu tilmaamayaa, iyo qaabka ruqsadda loogu qaadanaya ayuu tilmaamayaa, iyo qaabka u shaqeynayaan buu tilmaamayaa. Waxaa kaloo xusuus mudan runtii marka laga hadlayo isla xeerkan qodobkiisa 57 wuxuu tilmaamayaa faradda koowaad isgaadhsiinta dhex marta macaamiishu inay tahay sir qarsoon. Taa macnaheeda waxaa loola jeedaa marnaba lama ogola in sirtaa qarsoon ama waxay isdhaafsadeen dadkaa macaamiisha isgaadhsiinta isticmaalaya in dibadda loo saaro. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hay-adahan amaba shirkadahan isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay waajib buu saaraya isla qodobkan farada labaad oo ah waa inay sugaan oo ay ilaaliyaan, iyagoo isticmaalaya markaasi tallaabo kastay ku sugi karaan, inay ilaaliyaan xidhada dhex mara macaamiishooda sirta ah oo aanay dibadda u bixin amaba aanay cid kale aanay helin, sababtaa waa sir ay leeyihiin qofka macmiilku uu leeyahay. Sidoo kale halkan waxa iyadana ku xusi karnaa dee laamaha amnigu markay u baahdaan qofkii inay dhegeystaan ama ay baadhaan, way iman kartaa iyagoo dembi iyo xadgudub uga shakiyey isagoo geysanayay, markaana amar maxkamadeed bay soo qaadanayaan.
Way qoraaladan iyo sirahan kale ee loo qariyay qofkii muwaadinka ahaa waa kuwee ee la diiday in la farageliyo?
Markaynu ka hadlano de tusaale ahaan waxaa ka mid aba dukumenti qoraal oo warqada ah oo qofkan runtii markaasi isagu uu gaar u leeyahay oo aynu ku macnayn karno tusaale ahaan oo kale, weli qodobku wuxuu ka hadlayaa aaladaha isgaadhsiinta waxa lagu isticmaale. Tusaale ahaan oo kale in emailkaagii la jabsado ama facebookkaagii la jabsado ama whatsappkaagii la jabsado oo halkaa xog lagala soo baxo ayuu diidayaa oo la farageliye markaa isgaadhsiintaadii, amaba dee cid kaleba intay cidi jabsato cid kale ay soo bandhigto. Haddiiba markaasi mar labaad baan ku celinayaa ee laamaha amnigu weliba halkan aad bay khusaysaa iyaga, waana in la adeegsadaa dastuurka wuxuu sheegaya la fuliyaa. Laamaha amnigu marar badan way u baahan karaan iyagoo shaqadooda amni gudanaya inay qof telefoonadiisa iyo emailkiisa iyo facebookiisa ama whatsappkiisa ay runtii ay isticmaalaan, xogta ku jirtay fursad u helaan. Sharcigu muu diidin, laakiin waxaa la diidan yahay faragelin kheyra sharciya oo ah iyadoon maxkamad amar looga haysan inay tallaabooyin kaa qaadaan. Sidaa awgeed waxa ay runtii iyaga waajib ku ah haddii tani ay duruuf marar badanna wayba dhacdaabee, hadday duruufi ka maarsami weydo iyagoo waajibkoodii qaran gudanayay amnigii iyo xasiloonidii iyo inay dambiyadii yareeyaan ka hortagaan, maxkamad ayay ka dalban karaan inay u siiso maxay amar ay kusoo saarto inay ogolaato, iyagoo markaa codsi u qoranaya sababaysan. Maxkamadduna way diidi kartaa codsiga xitaa ciidanka, wayna aqbali kartaa sababaha ay ku sababeynayaan bay maxkamaddu eegaysaa. Ila maxkamaddu waxaa la doonaya inay qofkiina xorriyaddiisii ilaalisay, xaqiisii, amnigii iyo qarannimada jiritaankiina ilaalisay, labadii isku miisaanto. Marka haddii ay maxkamaddu markaa ay u aragto inay markaa ay jiri karaan tallaabooyinkan ciidanku ay tilmaamay, ciidanku ay ku qanciyaan, maxkamaddu awood bu leedahay inay amar soo saarto, amarkaasoo sababaysan weliba maxkamadda ama garsooraha awoodda u leh. Markaasay u bannaan tahay inuu faragelin lagu sameeyo, la jabsado, la baadho. Haddii laakiin aanu amar ka haysan sargaalkii boolis amaba laamaha amnigu aanay haysan amar ay ku baadhaan, halkaa xadgudub baa ka dhalanaya dastuuriya. Qofkaa la jebiyey, lagu xadgudbay, la baadhay, xogta sidaa lagu helana xogtiisii waxaa lagu xadgudbay xogtiisii sireed ee isgaadhsiinta. Xaqna wuxuu leeyahay inuu maxkamadda Suuriya dacwadda Suuriya ka oogo oo weliba shakhsiyaadkaa sameeyey alaamaha amniga ama ciddii kale gaarkaaba maxkamadda la hor keeno.
Way haddii qofkaasi muddo kooban la rabo in lagu ogaado oo khatarba amniga uu ku yahay, aan lana sugi karin oo laga baqayo inuu masaxo, maxaa bannaan markaa in tallaabo ah la qaado?
Horta halkan dastuurkeenu dee mabaadi guud buu kaga hadlay oo wuxuu tilmaamay halkan inay maxkamadi ogolaanayso. Maxkamad la'aanteed ma la fulin karaa? Waa arrin dood keeni karta, dood ka dhalan karto. Dastuurku haddii marka horeba isagu uu banayn lahaa, uu raacin lahaa kanuu kaga hadlay, wuxuu odhan lahaa xaaladaha qofku uu baxsan karayo amba ay dhacaso inaanay suuragal in lasoo qaato, la helo amarkii maxkamadda, ciidamadu amaba waa la baari karaa, waana la jabsan karaa, waana la faragelin karaa, wuu odhan lahaa. Ma odhan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar walba maxkamadda ayaa runtii awoodii leh, inkastoo xeerarka ciqaabtu ay tilmaamaan xaalado haddii aan suuragal hayn inay sii isticmaali karaan, laakiin xeerarka ciqaabtu waa xeerar la sameeyey xilli hore, xilliyadii dowladihii hore ee runtii Somaliland ka jiri jiray, sidii 1962kii dowladdii Aadan Cadde iyo xilligii Siyaad Barre iyo. Marka xeerarkan waa xeerar xitaa aan ku dhisnayn dimuqraadiyad. Dastuurkeenna intii kala socon karto ayuun baynu qaadananaa, siduu qodobka 130 faqrada shanaad dastuurku sheegayo. Hadday ka hor imanayaan xuquuqaha iyo xorriyadda dastuurku sheega, la qaadan maayo. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay un maxkamad ayaa ogolaan karta.
Ciidankuna waa inay maxkamad ay runtii markaasi ay ka codsadaan.
Waay.
Dee haddii uu masaxayana qaab loo soo celiyaa jiro, oo kolley ciidamada amnigu waxay leeyihiin dad technician oo IT-ga khabiir ku ah. Wax kastoo computer laga masaxo waa la soo celin karaa iyadoo teknolojiyadda la adeegsanayo.
Waay, mararka qaar qofkii muwaadinka ahaa ee sidaa xaqiisa iyo xorriyaddiisa loo ilaaliyey, dastuurka uu sidaa quruxda badan loo ilaaliyey, haddii isaga uu sameeyo ka waran xadgudub?
Dee waabay dhici kartaa, oo waxaaba dhici kartaa in qof kaloo mubaadina oo intuu jabsado oo xogtiisa kala baxo, isaguna xadgudub buu galay. Marka wuxuu ku xadgudbay privacyga, qof kale wuu dacwoon karaa, halkaana waxa ka dhalanaysa magdhow. Inkastoo inaga dee runtii marka laga hadlayo hanaankii dacwadaha dastuuriga loo dacwoonaya ayna jirin oo xeerarka runtii habka madaniga loo raacayo intay kala socon karayaan, haddana waa laga maarmaan, dowladdaani waajib ku tahay in la sameeyo xeer u gaara dastuurka, habraaca marka dacwadaha dastuuriga maxkamadda la geenaya, qaabka qofku uu u keensanaya dacwadiisa iyo raajida cabashooyinkiisa si uu magdhow u hela de. Sababtoo ah muhiim maaha in halkan lagu sheego xuquuq qofku lahaa. Muhiim waxa ahaa dowladdu inay curiso xeerarkii lagu ilaalinayay, lagu fulinayay, tilmaamayay haddii qofka laga xadgudbo xaqiisa, hanaanka u mariyo maxkamaddu geyn lahaa ayaa muhiima.
Waan gartay. Inta badan marka aynu qof xogaha noocaas oo kale ah la rabo in la qabto ama ay ciidanku qabtaan oo kale, waxaynu maqalnaa danaha qaranka ayuu ku xadgudbay. Marka sharci ahaan danaha qaranku xad intee leeg bay yeelan karaanoo si uu qofkii muwaadinka isaga ilaaliyo?
Runtii marka laga hadlayo dee danaha qaranka, waxa weeye horta danaha qaranka marka laga hadlayo maaha mid le fasiraad qeexan oo go-an oo aynu koobi karno, laakiin waa kelmad guud weeyaan oo si general ay u taallaa. Markan aan dee runtii wadamada dunida o dhan way ku taallaa. Marka ay danaha qarankooda ka hadlaan, danaha qaranka maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa amnigii qaranka, xasiloonidii qaranka, kala dambayntii iyo ilaalintii sharciga. Waxaa kaloo ay noqon kartaa looga jeedaa arrimihii ijtimaaciga ahaa oo dhan, sida inuu qofku wax u dhimayo horumarkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, akhlaaqiyaadkii iyo amnigii, intaaba danihii qarankii noqonayaan.
Waay.
Marka haddii qofku isagoo danaha qaranka wax u dhimaya looga boqo inuu xadgudub geysto, sida ku xusan xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer number 51/2012, sida ku xusan, guddiyada nabadgelyadu oo xeerkaas wuxuu dhisayaa guddiyo nabadgelyo, guddiyo heer qaran ilaa heer degmo, gobol, tuulo ayuu dhisayaa. Hadba guddida khusaysaa waxay ka cod iyagoo booliiska sii dhex marinaya codsigooda, ayay booliiskuna hadhowtale waxay ka codsan doonaan maxkamadda amar in qofkaa lagu soo qabto, lagu soo xidho, haddii maslaxadii guud iyo amnigii de looga shakeeyey inuu wax u dhimayo.
Waan garta.
Waxaanu tilmaamaya xeerkaa ka harku leeyahay waxay sii hayn kartaa maxkamad, wuxuu sii hayn karaa, la sii hayn karaa, ciidanku sii hayn karaa muddo 30 cisha.
Waan garta. Waay, markaynu ka hadlayno xogaha oo kale, xogta lagu helay iyada oo aan maxkamadi fasixin oo ama qoraal ha noqoto ama cod ha noqoto la dhegeystay, marka xogtii lasoo helo, xogtaasi sharci ahaan ma noqonaysaa mid xalaal oo loo isticmaali karo maxkamadihii in la mariyo?
Iyadoon loo marin sifihii?
Ha.
Xog kasta ama caddayn kasta oo lagu helo sifo aanu xeerku tilmaamin, horeynu uga soo hadalnay, way buraysaa, lamana adeegsan karo, mana noqonayso xalaale, waa xaaraan. Sababto waa wax shay waa wax aan loo marin habkii dariiqii xalaashahaa. Dee shay xaaraanana xuquuqi ka dhamanaysa amba xalaali ka dhalan mayso. Xaaraanta xaaraanba, xaaraanta xaaraanunba ka dhalata un, xuquuqna ka dhalan mayso.
Waan gartay.
Sidoo kale waxaynu halkan mar labaad tilmaamanaa xogaha lagu helo qaab baalmarsan qodobkan ama qaab faragelin lagu sameeyo qofka xuquuqihiisii oo la dhegeystay amaba laga dubay wax amaba la jabsaday iimailadiisii, haddii cadeyme lagu helo maxkamadda lasoo bandhigo iyadoona amar maxkamadda laga haysan, maxkamadda iyo qareenada dacwadan dhinacyada ka ah iyo xeerlaalintuba waa inay tilmaamaan xadgudubka halkan ka dhacay. Oo inta badan xeerlaalintu iyadaaba dhinaca, laakiin marnaba xeerlaalintana waajib baa saaray inaanay marnaba ayna ogolaan cadeymaha noocan in maxkamadda dhexdeeda laga adeegsado ama baarayaashu ay usoo gudbiyaan. Waxaana la rabaa dee xeerlaalintu inay baadhidii hagto oo baadhayaasha sharciga ay ku hagto, maadaama iyagu yihiin niman xirfadlayaal sharciya xeerlaalintu, oo markay u baahdaan hadday dhacdo inay jabsadaan amaba ay dhegeystaan qof, dee markaba waa inay qodobkan aqbalaan oo ay maxkamadda codsi u qortaan. Maxkamadduna dee waa hay'addii runtii garsoorkoo iyaduna waajibaad baa ka saaran, oo haddii markaasi maxkamaddu ay ku qanacdo way siin doontaa, way fasixi doontaa. Dee haddii ay ku qanci weydana markaa way ka diidi doontaa. Laakiin haddiiba dhacdo dee la adeegsan maayo. Haddii la adeegsado go'aan lagu saleeyana, macal go'aankaas wuu buraya.
Waan gartay. Gariiqan, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta qodobkan ay ka baran karaan dadweynuhu?
Runtii waa arrin muhiima oo waxaynu ka baran karnaa qodobkan waa qodob aad u muhiima. Marar badan waxaad moodaa inaan si fiican aanan bulshadeena ugu baraarugsanayn uguna dhaqmin. Waxaynu ka baranaa horta qofka hay'adaha amniga, garsoorka, qareennada waxaa laga rabaa marka laga hadlayo, gaar ahaan weliba xeerlaalinta iyo qareennada iyo maxkamaddu, marka qof xog iyo caddayma lasoo bandhiga maxkamadda ku saabsan amba lagu helay iyadoo oo markaasi la dhegaystay amaba iimailadiisii la jabsaday amaba xogtiisii u gaarka ahayd, Facebookisi wixii la halmaalayay, markaba waa inay hubiyaan Qaabkii sharciga ahaa ma loo maray? Qareenku waa inuu hubiya hadduu yahay qofkani qofkii eedeysanaha ayuu isagu difaacayay. Maxkamadduna roolkaasoo kale leedahay, waa inuu hubisa in iyadoo amar maxkamadeed ay ku bixisay horta marka hore. Haddii amaradaas aanay jirin, waxaynu ka baranaynaa cadeymaha saa lagu helay xaaraan wey, lana adeegsan maayo, xukunna lagu sameeyo. Haddii tahay maxkamaddu xukunka ku salaysay iyadoo ilduufto, dee uu buraya xukunkaasi, maxkamadda ka sareysa ayaa jebi doonta insha Allah racfaanka. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa haddiiba ay dhacdo xitaa hay'adaha, xitaa shirkadaha gaarka ah, waxaa ka mamnuuca iyagana inay marnaba u fasaxaan ama u ogolaadaan cid kale xogtan ama ay soo bandhigaan, sida runtii qofka qof caadiya amaba runtii xelaanta hadday xitaa soo codsato ma soo bandhigayaan. Sababta xogtan waxaa lagu bixinaya amar maxkamadeed, maaha amar xelaan, ma amar boolis, amar ciidan maaha, ama qof shacaba la siin maayo. Waa inay laga soo qaataa dhammaantood, ay ka soo qaataan hadday u baahdaan. Waa in maxkamadda lasoo maraa oo maxkamadda laga soo amar qaato. Waxaa kaloo ka barananaa markaasoo runtii aan kusoo gebagabeynaynaa, haddii qodobkan runtii loo hogaansami waayo, cadaymaha saa lagu helaa xaaraan way, wana burayn, lana adeegsan maayo. Dee dhammaanna shacabka iyo hay'adaha gaarka isgaadhsiinta iyo garsoorka waxa waajiba inay qodobadan hoggaansamaan ay ilaaliyaan marka laga hadlayo xuquuqaha iyo xorriyaadka isgaadhsiinta.
Waan gartay gareeqan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daadaxda Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daadax Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Barnaamijkii Xogogaalla dhegaystayaal intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awooddali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heestaasi dhegihiinna soo gaadhaysa oo codadkooda ay idinku soo gaadhsiin doonaan hobolladii Waaberi. Inta ka horraysana waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya Ramadaan Kariim.
Jiimooni maayo kii xabiibkii raacayo, cadaab baa ka xaaraano, xisaab looma joojo. Xariiraa la saaraa, xuural cayn baa la siiyeyo, umaan xoogsaneebo dunubaan xeraysan. Wixiisonaye ebo xabiibkiina raaciye.
سيد السادات وسلم عليك يا حبيب الله.
Xukunkii Ilaahay soo faro xoogu sheegayo, xaqii buu caddeeyo, baadilkii buu xabaalay. Xalaashiyo xaaraanta xaqiiqdooda sheegayo, xumaan wuu ka dheeraa, Taaha Eebbaa xurmeeyey. Wuxuu soonaye ebo xabiibkiina raaciye.
وسلم عليك يا حبيب الله.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Lagu xidhay shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Waajibka xambaartaan lama xeeladeeye, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor gudhaaye.
Bisha son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Haa, nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee, nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee, xaaraan la quutiyo booli lagu xiraadiyo, xaasidkiyo xantiyo soonta waa kaa xumayse. Bisha
Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa, kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa, xuruntii Firdows iyo xaadhintay ku waaraan, xakiinkaan baryaynaa hoyga xuural cayntee.
Bisha son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.